Maanta ayaa Hotel Rays lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey nabadgelyada iyo xoojinteeda. Kulankaasi oo ay ka qayb qaadanayeen degmooyinka Awbare, Wajaale, Gabiley iyo degmada Boorama, unaashir guddoominayey maayirka magaalada Boorama, ayaa waxaa lagu falanqeeyey sidii nabadgelyada laysaga kaashan lahaa. Waana wareeggii saddexaad ee kulankaasi saddex geesoodka ah lagu qabto magaalada Boorama. Haddaba ujeeddada kulankaasi ayaanu ka waraysanay maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, waxaana uu xusay in kulankan uu yahay mid bil kasta ay qabtaan deegaanada kala duwan ee Kililka Shanaad iyo degmooyin ka tirsan deegaanka Somaliland. Waxaa kale oo uu ka hadlay dhinaca nadaafadda magaalada Boorama iyo howleedu sida u socdaan. Maayirka magaalada Boorama oo kulankaasi iyo qodobo kale oo muhiima ka hadlayey waa kan.
Wafdigan iskugu jira ee heer degmo ee iskugu jira degmooyinka aanu xuduudda leenahay dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Somaliland, oo ay ka soo bilaabmaan degmada Gabiley, dabcan magaalooyin yaryar oo kale oo degmooyin yaryar oo kalena ku jiraan, ilaa Arabsiyo ku jirta, ilaa Kalabaydh, waxaan jeedaa ilaa Allay Baday, Wajaalada soke ee Somaliland, Wajaalada Etoobiya, Awbare, degmooyinku way fara badan yihiin kasoo qayb galay. Shirkana wuxuu ka dambeeyaa ku lagaga wada hadlayey arrimaha nabadgelyada iyo xidhiidhka sii xoojinta degmooyinka xuduud wadaagga leh.
Gabiley yaa idinkala soo qayb galay?
Gabiley waa ka soo qayb galeen, taliya saldhigga iyabaa ka soo qayb galay dabcan iyo qaybo kale. Wajaale way ka soo qayb galeen. Boorama annagaaba joognay, Awbarre way joogeen, qaybta kale ee Wajaale Itoobiyada way ka soo qayb galeen. Runtii waan soo dhaweyneynaa.
Guddoomiye, waxaa jirtaa intaa taa markaan kaga gudubno, magaalada Boorama waxay lahayd astaan ay caan ku tahay oo dhigta laydhaah. Dhigtiina way dusantoo maanta way jajaban tahay. Hooygii waxay hooy u noqotay qashinka. Markaa dhigta ma ku tala jirtaan? Maxaa idin qorshaysan inaad wax uga qabataan si aad bileedii magaalada?
Caafiyow, ninba meesha bugtaa isagii balbashaa. Dhigto in balamkii magaalada maaha. In balamka magaaladu xadhigka warqadaha dowladda hoose ka soo baxuu ku yaalla qayb meel yaroo ka midan oo ka mid oo aataarulqadiimka uun ka mida un bay noqonaysaa. Aataarulqadiim cusubna waanu samaynaynaa. Meeshana waxay calaamad u ahayd kasoo galidda magaalada, welcometay u ahayd. Welcome kalena maadaama ay magaaladii bartankeedii noqotay waan ka samaynaynaa dabcan, waa diyaar baa loo yihi.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.